Limaada anzala Allahu hada alqur'aan? Su-aasha koowaadba waxay tahay si aynu u ogaano inuu Qur-aanku door ku leeyahay. Ilaahay muxuu horta Qur-aanka u soo dejiyey? Qur'aanku qalbiga wuu nadiifiyaa, ruuxdii iyo naftuna way ku qadaysay, ku kobcday, ku kortaa. Labadii nin buu leeyahay, Abi Sufyaan ibnu Xarbi iyo Bilaal ibnu Rabaax baa meesha ku jooga. Ayaa waxa uu arkay nin saxaabiya oo iska duruufaysan, oon ciddo u naxaysaa jirin, oo la iska yar wada yi'isayo, yaraysanaayo, oo dadka ugu yar wada liita oo dayacan. Odaygii buu ku yidhi: "Waxaan kaa doonayaa inantaada." Allahu akbar! Odaygii wuu farxo, u ballaadhay. Markaasaa intuu farxay buu booday, yidhi: "Maxaaba ka fiican nebigoo inan iga soo doonay? Maxaaba ka wanaagsan? War kalaba male, waa inaan ku degdego." Un wuxuu yidhi: "Hadda aniga maaha ee waxaan u doonayaa Julaybiib." Qac, waxbaa ku dhacay. Ila markuu Ilaahay doonayo ee uu wax kala waayo, intuu hashiisa dhulka ku lisa buu Ilaah ka samaysanaya dhooba ah. Qof ka baqayuu ahaa timirtuu isagu cunayey, dhagaxii isagu uu intifaacsanayay buu ka baqayay. Dadkan xataa madcuwigeed u yeedhaysaa la eegaya. Iminka xadiiskayga haddaad kabaha wada qaadanaysaanoo 10 mirir unaad ogoshiin, 10,000 baan ku wadayaa saydaan iga yaacinde. Ayaa nebigu wuxuu ihi: "Yaa raggii yaa dhintay, yaa la waayey?" Hebel, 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 hebel. Odayadii waaweynaaye, raggii caanka iyo raggii balaabalaayadaa baa la wada tiriyey. Markii la dhambi yidhi: "Wax may baqayin?" Mayaa la yidhi. Nebigu wuxuu yidhi: "Aniga waxbaa iga maqan." Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi waxdah, والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله، شهادة نحيا بها ونموت عليها ونلقى الله بها. إخواني في الله، waxaynu daqiiqado kooban oon badnayn aynu isku baraarujin doonaa cinwaankaa culus ee laynoo dhejiyey intii aan ka karo. Cinwaanka waxa weeyaan laynoo dhejiyey dowru lqur'aan fii binaa'i alumma. Qur'aanku halkuu ka leeyay, kaalintuu ka gelayaa dhismaha ummad amba bulsho dhismaheeda, halkuu Qur'aanku ka galaa, habkuu u dhisaa, doorkuu ku leeyay? Qur'aanka kariimka waxaynu ognahay waa kalaamu raxmaan, waa Allaha raxmaanka ah hadalkiisii Qur'aanka kariimkii. Qur'aanka kariimka waxaynu ogsoonnahay tilaawatuhu, akhrinta la akhriyaya Qur'aanku, inay laabta qofka muslimka ah inay ballaadhiso, uu ku farxo, uu dego. Qur'aanka tadabburu aayaatih, aayaadka Qur'aanka oo loo fiirfiirsado, micnahooda la dhuuxaa, waxay yasiidu liimaan, iimaanka ayaa ku biiraya oo ku kobcaya. Waan ogsoonnay dhammaanteen. Waxaan ognahay Qur'aanka tacalumahu wa tacliimuh, Qur'aanka in la barto iyo dadka in la baraaba, inay rifcatu sha'ni tahay, inay Ilaahay dareejo qofka uu siiye ay tahay oo sare oon la gaadhin. Qur'aanku waa daa'un lidawaa walidawaa'i, yani waxa weeye walidaa'i dawaa'un. Qur'aanku xanuunku bogsiiya. Qur'aanku qalbiga, lilqalbi naqaa waliruuxi irtiqaa. Qur'aanku qalbiga wuu nadiifiyaa, ruuxdii iyo naftuna way ku qadaysay, ku kobcday, ku kortaa. Qur'aanka sidaaya. Qur'aanka kariimkii cumriga markaynu egno waa barakatun fi lcumri waalawqaat. Wuxuu barakeeyaa cumriguu barakeeyaa, waqtiguu barakeeyaa, weliba wasiyaadatu fi lajri waalxasanaat. Intaayoo dhanba Qur'aanka waan ku naqaan. Laakiin caawa waxaan ka hadlaynaan isu taagaynaa Qur'aanka qiimiga iyo sharaftaa inuu leeyahay aynu ognahay, kaalintuu ka galaa dhismaha bulshada. Markaynu dhismaha bulshada leenahay, bulsho amba ummadi maxay ku dhisantaa?
Ummaddu marka la doonayo, fa binaau lumma yatadallab juhuudan kabiira baan odhan karnaa. Ummaddu waxay u baahan tahay dhismaheedu awood weyn iyo juhdi weyn iyo dadaal weyn oo dhinacyo fara badan leh, oo weliba joogto oon kala go' lahayn oo xidhiidha bay u baahan tahay. Waa marka ummad dhismaheeda laga hadlayo. Waxyaalaha ugu caansan waxaa ka mid a ummadi waxay ku dhisanto alwaxdatu walinsijaam. Ummadi inay noqoto mid weliba insijaamku waa maxay? Isdhexgal leh, isku raaxaysanaysa, isku nafisayso, isku nasanaysa inay noqoto. Waa qodobka koowaad ee ummadi ku dhisanto. Haddii la doonayo bulsha inay jirto oy tamariso oy qiimo yeelato, waa mid mid ah oo weliba waxa weeye insijaam uu ka dhexeeyo. Waa mid dhexda afraadda bulshada ee ku wada nool ay tahay kelmadoodu ay mid tahay, afkaartoodu ay mid tahay, mawaaqiftoodu iyo meelahay arrimaha ka joogsanayaan laga maarmaarkee nolosha ay mid tahay. Marka cadowga la qaabilayo amaba wax alliyaalo wax kastoo taxaddi oo ka hor imanaya dabadiyo gudaba, inay ummad midaysan noqoto, isku afkaara, isku talaa, isku arrina. Idan Qur'aanku ummad dhismaheedu taabay horta u baahan tahay. Waa kow. Waxay u baahan tahay atarbiya watacliim. Ummad waxay u baahan tahay aqoonna inay yeelato, ummad habdhaqan iyo akhlaaq iyo edeb iyo yacni tarbiyaysan oo dhisan waa inay noqoto. Waa muqawamaadka waxay ummadi ku dhisanto. Ummadaan aqoonna lahayn, akhlaaq iyo dadnimona lahayni, ummadna ma aha. Ummaduhu waaba akhlaaq bay ummada ku yihi. Idan waa qodobka labaad ee ummad ku dhisanto. Marka waa in la helo aqoon ku gargaaraysa jiilka amba ummadda kobcaysa, koraysa, ka dhigaysa muthaqaf, qof aqoon leh, garaad leh, fikir leh, meelna aan looga soo dhacayn, soo jeeda inay noqoto. Qodobka saddexaad, ummadi waxay muqawamaadka ku dhisata ka mida alcadaala walmusaawaat. Waa inay hesho cadaalad iyo sinaan. Waa inay sarwada hantida soo gelaysa si isleeg ay u qaybsadaan. Waa inay fursadaha si isla mida ay u wada heli karaan. Waa ummad marka la doonayo inay dhisanto. Binaa lumma, ummadu waxay ku dhisanto. Ummadu waxay ku dhisantaa dhaqaale iyo kobac dhaqaale. Ummadu waxay ku dhisantaa alxifaad, inay ilaashato hawiyadeeda iyo saqaafadeeda, dadnimadeeda, dhaqankeeda inay ilaashato. Markaynu waxaasoo dhan leenahay, haddaba su-aashu waxay tahay, doorkuu ka qaadanayaa Qur'aanku inuu ummadda dhiso? De waxay ahaan lahayd inuu habeen walba marka saa u fakiray, anna socotaanahay, mid walbana inta habeen la dhigo Qur-aanku muxuu siduu u arkay intaa iyo waliba in badan oon ka tegay muqawamaadkii aynu isla wada garanayno, amba dhalinyar ha noqoto, amba xoog ha noqoto, amba wax kale ha noqoto. Marka waxaan ku koobsaday inaan gebigaba in anugu waxaba intaan isku wada duuduubo uun aan Qur-aanka un wax kaga sheego. Marka intaa yaraan kaga sheegun baa laygu ogolaanaya insha Allahu tacaala. Laakiin xaqiiq ahaan markaynu doonayna inaan si cilmiyan uga hadalno, waa in ummadi waxaabay ku dhisantaa, Qur'aanku doorkuu ku raadeeyuu ku leeyahay in mid walba laysdul taagay ahay. Anuu si guud baa markaa u tilmaamaya. Ikhwaani fillaah, Qur'aankani ummadda isagaa dhisay, ummadda isaga ayaa dhisay. Sababto waa maxay? Qur'aanku waa ka ummadda ilaaliyey, ilaalin buu ilaaliyey. Tusaale waxaa ku tusaya kow, limaada anzala Allahu hada alqur'aan? Su-aasha koowaadba waxay tahay si aynu u ogaano inuu Qur-aanku door ku leeyey, Ilaahay muxuu horta Qur-aanka u soo dejiyey? Su-aashaasaad isweydiinaysa. Markaasaad ka dhex heli karaysaa Qur'aanku inuu door ku leeyay intaba noloshaa idin dhisayo ummadda. Ilaahay Qur-aanka muxuu u soo dejiyey? Ilaahay Qur-aanka wuxuu u soo dejiyey waxaad ka fahmi karaysaa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam halkuu dhigay. Wixii loo soo dejiyey waa in Qur'aankan la qabsado si uu dadka uga ilaaliyo habowga afkaareed, amniyeed, dhaqaale, yacni wax kastaba habow oo dhan inuu ka ilaaliyo. Adu malaha marka dalaal laydhaa gaal iyo ku kalun baad eegaysa. Noloshu inay kula sirbibixatood ka silbatid, Qur'aanku marka la qabsado taabuu kaa ilaalinaya. Maxaa ku tusaya? Rasuulkeena salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh maalintuu dadka sabootiyayay xajatulwadaac, waa xajkii dadka uu lahaa, maxaa la dhahaa, bay bay uu ka sii tegayay nebigu.
Uu lahaa maanta iskugu keen dambaysa. Muxuu nebigu sameeyey? Xadiiskii Imaamu Muslim uu warinayay, Jaabir ibnu Cabdillaahi, rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh wuxuu tilmaamay isagoo og Qur'aanka waxaa loo soo dejiyey inay tahay in la qabsado oo lagu dhego. Rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh isagiioo Carafo taagan ayuu saxaabadiisu u khudbadeeyey. Wuxuu nebigu ku yidhi: waqad taraktu fiikum, waxaan idinkaga tegey dadow, maa lan tadiluu bacdahu in ictasamtum bihi kitaab Allah. Dadow buu nebigu yidhi, waxaan idinkaga tegey wax haddaad qabsataanood ku dhegtaan aydaan lumayn buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Idan Qur'aankan kariimka doorkiisu waxa weeye qofka qabsada ma lumayo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa sidaa yidhi. Markaasaa weliba nebigu markuu hadalkii waday waday macawaano kale wuxuu uhi: wa antum tus'aluuna canii, waa la ikiin weydiin doonaa berritole, maxaad odhan doontaa, maxaad iga odhan doontaa? Eg, nebigu wuxuu ka tegayaa dardaarankiisii kama dambaysta ah, waa qabsada Ilaahay kitaabkiisa. Waxaan idinkaga tegey kitaabka Ilaahay, haddaad qabsataan siba uma lumaysaan buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dhinaca intaynu ka soo aragno o dhanba waad wada liibaanaysaan, baadi ma jirto, ma dayacmaysaan. Markaasaa wuxuu leeyahy: berri maxaad odhan doontaan? Markaase waxaan odhan doonaa: ballaqta wa adayta wa nasaxta, ummaddii diinta waad gaadhsiisay, waad u caqli celisay, waad waanisay, halkeedii baad dhigtay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam, eeg, waxay naga daranay intuu gacantiisii qaaday uu marna samada u taagay, haddana hoos buu foorariyey. Allaahuma fashhad, allaahuma fashhad buu dhib, Ilaahow markhaati ka ahaw, Ilaahow markhaati ka ahaw, Ilaahow markhaati ka ahaw. Nebigu arrinku intaa adkaynayey maxaa ugu horreeya markaa? Waxau nebigu li: waxaan idinkaga tegey Ilaahay kitaabkiisii, in ictasamtum, haddaad qabsataan weligii lumi maysaan buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Idan kitaabka qiimahaa leh maxaa laynoogu soo dejiyey? Waxaa laynoogu soo dejiyey laba kol inaynu qabsanno. Laba, waxaa laynoogu soo dejiyey, Ilaahay baa yidhi: ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Xaggee doonaysa? Ma inaad aqoon ka horumartaa doonaysa? Ma inaad dhaqaalo ka horumartaa doonaysa? Ma inaad cadaalad ka horumartaa doonaysa? Ma inaad noloshoo dhanba ka horumartaa doonaysaa? Rabbi wuxuu le: ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Kitaabkan Qur'aankii nolol nolosha ugu fiican ayuu idinku hagayaa buuli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waa hage, waa tilmaame. Haddaad doonaysa dhaqaale, haddaad doonaysa akhlaaq, haddaad doonaysa xoog, haddaad doonaysa cadaalad, haddaad doonaysa midnimo, waa kan kitaabka Qur'aanka buli Rabbi subxaanahu wa tacaala, nololta ugu fiican ayuu idinku hanuuninaya. Rabbi wuxuu leeyahy: Qur-aanka waxaan idinku soo dejiyey madmadowga nololeed oo dhan baan idinkaga badbaadinaya. Huwa aladii yunazilu calaa cabdihi aayaatin bayinaat. Ilaahay waa axadka addoonkiisa Muxameda calayhi afdalu salaatu wa atamu tasliim ku soo dejinaya aayaad cadcad, liyukhrijakum min adulumaati ila annuur, suu nebigu idinka saaro mugdiyada, mugdiyada dhaqaale xumada, mugdiyada cadaalad xumada, mugdiyada intii aynu soo sheegno o dhan, mugdi oo dhan idinka saaro, baadida iyo lusaasha, oo idiin saara xaggee? Ila nuur. Ilaahay waa kii lahaa: kitaabun anzalnaahu ilayk. Ilahay wuxu uhi: waa kitaabaanu kugu soo dejinnay Qur'aankani, litukhrija annaasa min adulumaati ila annuur, si aad dadka uga bixisid mugdiga, aad uga saartid iftiinkana aad ugu saartid. Qad jaa'akum min Allahi nuurun wa kitaabun mubiin. Ilahay wuxuu idiin keenay nuur iyo kitaab cad buu idiin keenay. Yahdi bihi illaahu man ittabaca ridwaanahu subula salaam. Ilaahay ninka raaca jidka ayuu ku hanuuninaya. Intaa oo dhan maxaan ka fahmaynaa? Waa sababtii Qur'aanka laynoogu soo dejiyey ayay inoo qaaxaysaa. Walaalayaal, waxaa cajiiba, Qur'aanku waxaynu soo tilmaanaynu nidhi ha is ilowsiinin. Qur'aankani wuxuu idinka saarayaa mugdiyada. Bal tusaale soo qaad markaa, duldhig amsila taariikhdaa loo baahan yahay, soo maa inaan duldhigno? Ilaan waxaa la yidhi waxda wax waan soo ururiyey, midnimo, dhaqaale, cadaalad, wixii oo dhanba. Qur'aankani waa maxay? Mugdi oo dhan buu kaa saaraya baa la yidhi. Adilada halkaa ku jooji, amsila soo qaad. Nimanku nebigu u yimid salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh Carab bay ahaayeen, waxay ahayn rucaatu libil waalghanam. Ma aha sideedna, lacagna may lahayn, daarana may lahayn, dhar qurux badanna may lahayn, waxna may akhriyeyn, adduunyadana lamay socon, gaalna iskamay aqoonin. May waxay ahaayeen adhi jir iyo geel jir bay ahaayeen.
Waxay ahaayeen dad nolosha ka dambeeya, nolosha ka dhacay. Waxay ahaayeen dad aan waxba u kala socnayn, dad ka baqaya. Maxay ka baqayaan? Caanaha hashooday liseen. Ila markuu Ilaahay doonayo ee uu wax kala waayo, intuu hashiisa dhulka ku lisa buu Ilaah ka samaysanaya dhooba ah. Qof ka baqayuu ahaa timirtuu isagu cunayey, dhagaxii isagu uu intifaacsanayay buu ka baqayay. Qofka sidaaya ayaa nebiga loo keenay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Waxaan dad nolosha ka liita muddo 50 sannadood ka yar, muddo yar oo kooban ayay cirka mareen, oy ummadihii oo dhan hoggaamiyeen, oy noqdeen yacni min hadday min rucaati alibil waalqanam ahaayeen, waxay bar qura isku beddeleen si degdega inay noqdaan maxay? Ilaa qaadati alumam, ummadaha iyo washucuub inay hoggaaminayaan. Halkaa bay ku dambeeyeen. Maxaa isbedelay? Maxaa isbedelay? Shalay ilan ummadu waxay ku dhisataa midnima, soo maaha? Shalay waxayn mutaxaaribiin mutanaafiriin, waxay ahayeen col islaaya aan ishambaynayn, midba midka kale uu kibir u doonto, isdhaca, isbooba. Mar quray walaala noqdeen. Markaasay haddana walaalnimadii insijaam bay, walaalnimada walaalaa la wadayey, insijaam walaalnimadii baa la falgashay. Miisaal bal soo qaad, tusaale. Ilaahay wuxuu ihi subxaana markuu warramayey: udkuruu nicmat Allahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum. Waxaad ka sheekaysaan Ilaahay marka waxaad Ilaahay uu yani uu idiin nicmeeyey oo quluubtiinnii isku keenuu isku soo kiin dhoweeyey, oo muxuu sameeyey? Faasbaxtum binicmatihi ikhwaana. Ilaahay yacni sababtii fadligiisii, deeqdiisii, galladiisii baad ku noqoteen walaala buu leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala. Ikhwaana baad noqoteen. Yani walaalnimadu, ukhuwadu waa minxa ilaahiya, Ilaahay deequ bixiyo weeye. Ilaahay baa walaala idinka dhigay. Haye, idan ummaddii way dhisantay, walaalay noqdeen, way ishambeeyeen, way isjeclaadeen, way isku soo dhowaadeen. Maxaa dhacay? Waxaa yimid Cabdiraxmaan ibni Cawf, wax kale ma wato, naftiisuu la soo cararay, gu'iis iyo gundhatiisuu qaba, labadaaba iska wata, qaydkiisii sariyo kii hoosuu qaba, saasuu ku soo baxay. Markaasaa waxaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu walaaleeyey ansaar iyo muhaajiriin buu walaaleeyey. Waxaa la yidhi Saciid ibnu yaa la yidhi Sacad ibnu Rabiic baa la yidhi adaa la walaala, walaalkaa weeye, waa nin qayd qaba, ninkana waa maxay? Xooluu buuxaa, xoolihiisii bal walaalnima halkay gaadha eeg. Wuxuu leeyahay kaale walaal, labadan islaamood dumar baa ugu darante, labadan hinaasihii mee, xanaaqii mee, labadan dumar horta anaa leh, xoolahana anigaa leh, inoo kala jeexun buuri. Xataa labada islaamood taa doontaan kuu furay, adigu doono. Halkay arrini ka gaadheeg waa umma yaa dhisay. Qur'aankan bay ku walaaloobeen, waa qur'aanka waxa tarbiyeeyey. Aduu laakiin intaad qur'aankii halkaa iska dhigtay ayaad inaad walaalnimana ka sheekaysa doonaysa. Adigu intaad qur'aankii iskaga ilowdood meelaha ku ilowday ayaad walaalnimo dadka teen waa walaalnimo la isku farsamaynaya miya? Walaalnimadii waa tan de. Walaalnimadii intay halkaa sii dhaaftay bal halkay maraysa eeg, heer bay gaadhay. Walaalku iisaar iyo waxaan intay soo dhaaftay waa ileen qur'aanku tarbiyaduu samaynaya waa tan ummad buu bedelay, ummaddii cadowga isku ahayd buu sidan ka dhigay. Wuxuu gaadhay heer rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh intuu saxaabadiisii sidaa u eegay ayaa waxau arkay nin saxaabiya oo iska duruufaysan, oon cidna u naxaysaa jirin, oo la iska yar wada ya'isayo yaraysanaayo, oo dadka ugu yar wada liita oo dayacan. Eg qur'aanku tarbiyaduu samaynaya waa tan. Rasuulkuna salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh wuu yani dhexdoodu ku matelayu dadka tusayey. Waxa uu arkay nin saxaabi la yidhaha Julaybiib, qisadiisa waa wada taqaanaa. Julaybiib muxuu ahaa? Waa nin foolxun, gaaban, ceeb oo dhan leh, wixii foolxumo oo dhan baa lagu sheegay. Weliba intaa wuxuu ku darsaday dhaqan yaroo xun oo inuu meelaha uu madadaalayo dumarka iyo yacni ka qosqosliyo dadka, oo nin walba waxa uu leeyahay nin yaroo liituu arkay. Laakiin nicmadii la wada galay, eeg insijaamku waa kan, walaalnimadii la wada galay iyo kalgacayladii. Nebigu wuxuu arkay Julaybiib oo ka qadan, ka qatan. Julaybiib islaan ma leh, cid buu soo joogaa, wuu soo taagan yimi. Eeg halkuu nebigu ka gaadhay, eeg wuxuu uhi Julaybiib oo kaalay. Rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh wuu dhaqaaqay. Eeg waa kaa qur'aanka tarbiyadu samaynaya, bal u fiirso. Waa kan qur'aanku, dadkii qur'aanka ehlu qur'aanka waa kuwan.
Nebigu calayhi salaatu wasalaam muu odhan Julaybiib mid la yar da'a iyo mid ku yar dhow iyo quruxda iyo dadka iyo meelaha u baarbaar mu odhan. Reer sanka taagaya oo kuwii ugu kibirka badnaaya oo ansaar ah oo ugu khatarsan oo ugu caansan ayuu gurigoodii nebigu albaabka ku garaacay. Odaygii buu ku yihi, waxaan kaa doonayaa inantaada. Allahu akbar. Odaygii wuu farxo, wuu ballaadhay. Markaasaa intuu farxay buu booday, yihi, maxaaba ka fiican nebigoo inan iga soo doonay, maxaaba ka wanaagsan, war kalaba male, waa inaan ku degdego un. Wuxuu yidhi, hadda aniga maaha ee waxaan u doonayaa Julaybiib. Qac, waxbaa ku dhacay. Julaybiibku waa kii uu garanayu dadnimo uga tegey, wax walba uga tegay, cid walba iskaga dhaqaaqday. Ma Julaybiib? Waxoogaa madaxii baa qaadi waaya odaygii. Dee waa nine wuu farsamaystay. Muxuu ku farsamaystuu yidhi? Wuxuu yidhi, haa, bal islaantii baan la soo tashan doonaaye, hooyadeedaan la soo tashada igu yarasin buu yidhi. La soo tasha buu yidhi. Hooyadeed buu u tegey odaygii. Wuxuu yidhi, rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh baa inoo fadhiya, waa laynoo fadhiya maanta. Yaa inoo fadhiya? Rasuulka. Oo muxuu doonayaa? Inanteennuu doonaya. Islaanta waaba iska mashxaraday, farxday. Ma inanteennuu doonaya? Iyadoo rasuulkay moodaysa salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Markay islaantii oo faraxsan uu arkay oo inay dee kaba qasnayn oo halkii u dambaysay ayuu yidhi, hadda isagu ma doonayo, hee, iyuu u doonaya? Julaybiib. Ma Julaybiibkii kanaha? Ila dumarku waxba ma qarsadaane, haddii ooday ka qaaday wuxuu ceeb lahay o dhan bay bannaanka soo dhigtay. Markaasay tiri, ma Julaybiibkii caynkana ee foosha xuma ee madooba ee dumarka ka maadsanayeen? Waxbay akhriday, wixii bay daldashay. Ilaa haweeneydu waxba ma qarsatee. Wixii markay daldashay, akhriday, akhriday, akhriday Julaybiib, ayaa inantii baa maqlaysa. Ee Qur'aanka tarbiyadiisu waa kan u fiirso, gurigu ma wada xumaanayo. Odaygu wuu fiicnaa, wadaaddu way fiicnay, laakiin qafla ku dhacdo, waxa weeye waxoogaabay way seegeen, iyagu way seegeen arrinka, laakiin inantii ma seegin. Eeg ee Qur-aanka doorkiisa eeg. Inantii waxay tidhi, hooyo aabbood qaldantii. Waxay tidhi, maydaan isweydiin bay tidhi, ma Julaybiib unbaad eegteen? Waxbaa ka sokeeyey, maxayd u eegi weydeen? Oo waa maxay waxay naga doonaya i doonayaa? Ma rasuulka Ilaahay oo Julaybiib ii doonayaa mise Julaybiib baa soo doontay? Mee rasuulkaa noo ayaa ku doonaya in Julaybiib lagu dhiso. Dee rasuulkii dayici maaye, meel xunna dhigi maaye, guriga ii sii daayay bay tiri. Allahu akbar. Eeg, waa ka insijaamka oo kale. Nebigu wuxuu eegay saxaabigiisii cidada joogay. Maxaa in yar ka bacdiba khalaas dagaal baa dhacay. Dagaalkii buu Julaybiib, waa nin iimaaniye taqwo lahaaye, seeftuu qaatay, wuu shaydnimo qaatay. Bal haddana waxa kale dhacay u fiirso. Eeg, waa Julaybiibku nebigu wuxuu doonayey halkuu ragga ka gaadhsiisnaa baan kutusayaa. Bar labaad haddana u kaalay Julaybiib. Markii uu halkii ku shahaado shahiidnimo qaatay ayaa nebigu wuxuu yihi, yaa raggii yaa dhintay, yaa la waayey? Hebel, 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 hebel. Odayadii waaweynaaye, raggii caanka ah iyo raggii de balaabalaayadaa baa la wada tiriyey. Markii la dhambi yidhi, wax may baqayin mayaa la yidhi. Nebigu wuxuu yidhi, aniga waxbaa iga maqan, Julaybiib mee? Julaybiib ii soo doondoonay wuli. Julaybiib baa laga dhex raadiyay. Haddaba halkuu ninkaasi joogay bal u fiirsan, nabigu u gargaaray, xataa dhimashadiisa markii hore loo sheegi waayey Julaybiib. Markaasaa deb inta lagu cararaa lasoo doondoono, wuxuu nebiga la helay ou nebigu helay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh isagiyo toddoba gaal intuu dilay, isaguna ku garab shahiidnimo qaatay. Markaasuu nebigu wuxuu uhi, qatala sabca faqataluuh, toddoba gaal buu dilay, iyana way dileen. Huwa minii wa ana minhu, isna waa aniga, annagaa wax isku Abu nebigu calayhi salaatu wasalaam, isaguna waa aniga, aniguna isagaanahay buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Idan Qur'aanku wuxuu tarbiyeynayay, saabuu u bedelayey midnimada iyo waxdada iyo dadka isku duubnaanshahooda, xataa insijaab buu ka shaqey. Maxaa yeelay shicaarka wuxuu ahaa Qur'aanku ina barayuu la yimid, wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih. Ilaahay addoonka wuxuu u kaalmaynayaa intuu addoonkuna walaalkii u kaalmaynayo. Shicaarku Qur'aanku ina baray ee rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, ila wamaa aataakum arasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu, waa tibyaan, caddayn Qur-aanka uu caddaynaya hadallada nebigu. Waxa waa laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsi. Midkiin iimaan yeelan maayo, laa yuuminu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsi. Ilaah wuxuu naftiisa la jeceliyey walaalkii uu la jeclaanay. Idan Qur'aanku wuxuu abuuray dadkaabuu sameeyey. Qur-aanku waa tarbiya, midnimadii iyo insijaamkii buu ilaalinaya, cadaaladii u kaalay. Soo cadaaladdu kama mid ahayn?
Inay dadka wada sinaadaan, ay wax wada yeeshaan, ay isku mid noqdaan, ay kan wada noqdaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka wuxuu inagu baray in keenna wax haystaa, waa dhaqaalihii, kan faqiirka wax siiso, sakadii iyo sadaqadii iyo wixii o dhan baa jira. Isku soo wada dudub, Qur-aanka tarbiyadiisa waxaa ka mid a masal kale aan iska soo qaadanno khasaa'ista Qur-aanka intaynaan gelin iyo arrimihiisa. Waxaa cajiiba, bal waxaad Qur-aanku dadku tarbiyeeyey siduu u tarbiyey u fiirso. Cumar ibnu Khadaab ayaa waxaa u yimid isagii oo kormeeraya, Naafic baa u yimid oo uu u dhiibay inuu xukumo halkee? Maka inuu xukumo. Naafic baa u yimid. Markuu Naafic u yimid baa wuxuu yidhi, war dadkiiyaad kaga timid buu yidhi Cumar. Waxaan kaga imid buu yidhi Ibnu Abza baan kaga imid. Oo Ibnu Abza muxuu yahay buu yidhi Cumar, hore u garan waayey. Wuxuu yidhi waa mawlaa min mawaaliina, waa raggii intay addoomaha ahaan jireen aan xoraynay weeyaan buuri. Raggii intay addoomaha ahaan jireen la xoreeyey ayaan kaga imid. Markaasaa Cumar isagoo dadka eegaya, ilan waa in la eega dadka masalan waxyaalo badan baa la eegaa, dadka xataa madcuwigeed u yeedhaysaa la eegaya. Imanka xadiiskayga haddaad kabaha wada qaadanaysaan oo 10 mirir unaad ogoshiin, 10,000 baan ku wadayaa saydaan iga yaacinde. So lama eego qofku wixii waa la soo dhowey. Cumar isagoo eegaya duruufta dadka iyo dadku ninkani xukumayo iyo siday u arkayaan ayaa wuxuu yidhi, marka ma ninka mawaaligaada kaga timid buu yidhi. Wuxuu yidhi innahu ninkaasi waa qaari'u aw taali likitaab illah, Ilaahay kitaabkiisu akhriyaa, weliba faraa'idda iyo dhaxalka iyo sida loo kala bixiyana waaba khatarba, cilmigana cidi kama daba hadasho. Cumar wuxuu yidhi cajiib, alleela waad garatuu yidhi, anna waxaan ogahay buu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa waxa uu yidhi markuu rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh saxaabadiisa la hadlayay baa wuxuu yidhi nebigu, ina hada alkitaab, kitaabkani Ilaahay yarfacu biha aqwaaman, Ilaahay qooman buu cirka ku geeya, wayadacu bihi aakhariin, qaarna dhulkuu kula simaa. Qur-aankani rag darajo u yeelaa oo xidiguu ku taxaa iyo gaashaamo, qaarna dhulka ayuu ku masaxaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Nebigoola baan maqlay buu. Idan ninkan darajadaa waxaa gaadhsiiye waa sidaa. Cumar ibnu Khadaab mar labaad, Cumar ibnu Khadaab khilaafadiisii ee Qur-aanku siduu wax u tarbiyeyaan ku tusaya. Cumar dadka meel buu u fadhiistay, dantay leeyihiin buu u kala gudayaa, siday inay danahooda kala qabsadaan. Kolo mid soo galo, nin baa albaabka jooga, ninkaasi dadkuu kala horaya, kolba nin walba su dantiisa gaar ugu yeesho Cumar uga dhammaysto. Waxaa mar qura wada yimid meeshii, bal u fiirso, Bilaal ibnu Rabaax iyo Abi Sufyaan ibnu Xarb. Bilaal ibnu Rabaax waa saxaabigii aad garanaysa, mu'adinkii rasuulka, waa nin xabashi ahaa, waa nin addoonnimo soo maray. Abi Sufyaan ibnu Xarbina waa nin weligiiba abbaanduulihii Quraysh ahaa, madaxii Quraysh, gaalka xataa markuu ahaa Quraysh isagaa markaasi fatxu Maka iyo ninkii nebiga la dagaalamaya hogaaminaya waa isaga. Abi Sufyaan ibnu Xarbi ninkaad ogtahay khatarta ah, waa ninkii Uxud iyo meel walba gaaladu ninkii ay ka dambeeyeen. Abi Sufyaan ibnu Xarbi baa meesha taagan. Kani waa Abi Sufyaan ibnu Xarbi, kanna waa Bilaal. Ninkii waa side si caadi u eegay, laba ninoo way u sinaan waayeen, oday odayadii Carbeed ka mid a oo caana oo muddo kara oo nin weyn ah iyo nin yaroo Bilaal oo meelaha intuu addoon soo noqday dee meelaha iska yar wadwadaadoo xerow xerow miyaa dhahdo eedaamayey isaga. Taswiir labada nin baa u sinaan waayey, de ma sidaabaa talow haddaanu baa imaka iskala saaye, isaga miisaankaabuu saaray isagu. Markaabuu intuu Cumar u yimid buu yihi, Cumarow, albaabka waxaa kuu jooga hee Abi Sufyaan ibnu Xarbi, odaygii Abi Sufyaan ibnu Xarbi. Magacu markaad wax sheegayso hebel hebel baad leedahay, markaad weyneynaysa, markaad wax yar yaranaysa waa kii hebelaa baad tiraa, soo maha? Labadii nin buu leeyahay Abi Sufyaan ibnu Xarbi iyo Bilaal ibnu Rabaax baa meesha kuu jooga. Bilaal codkiisii buu ku yareeyo, daciif buu ka dhigay, Abi Sufyaanna wax weyn buu ka dhigay. Cumar wuxuu ka cadhooday siduu u hadlayba, wuxuu yihi qul bal qul, waxaad tidhaahdaa buu yidhi Bilaal ibnu Rabaax waa Abi Sufyaan ibnu Xarbi, wa'dan libilaal, Bilaal u idanoo soo galdhe, Abi Sufyaanna ilaa intuu Bilaal dhammaysanayo sugdhe buu halkaa fadhi. Allahu akbar. Islaamku wuxuu ku barayaa dadka halku dhige waa dadku cadaaladii wanaag suu dadka u tarbiyaynaya. Bal muxuu ku kala saaray Cumar? Ninkii Abi Sufyaan ahaa oday weyn Oo nin yaroon waxba ahayn laga horraysiiyey, siduu u arkaayo wadaad yaroo cawlan laga horraysiiyey, oo isagiina bannaanka la dhigay, oo weliba la yidhi halkaa fadhi ilaa intuu danihiisa sii dhammaysanayo, isagoo buuqaya oo xayraansan buu ka baxay Abi Sufyaano, gurigiisii buu ku dhacay isagii oo buuqaya oo isla hadlaya. Isaga Bilaal wuxuu ku jiraa hawshiisii buu wataa, ayuu gurigiisii galay. Ilaahay wuxuu ku hagaajiyey Mucaawiya inankiisii oo joogay. Markaasuu yidhi aabbahaayoo xanaaqsan amba odaygiioo xanaaqsan amba ruux kastoo xanaaqsan waad garatay, maxaa ku helay buu aabba, maxaa soo bedelay? Wuxuu yidhi Cumar wuxuu igu sameeyey waxaan la qaadan karin buu Cumar igu sameeyey. Oo muxuu kugu sameeyey? Sidaa buu sameeyey. Ta isagaa ku jooga buu yidhi. Qur-aanku waa ka tarbiyada, waa tane. Qof markuu yar sil badana kalaa soo qabanaya, waa la iswada qabanaya. Qur-aanka tarbiyadiisu waa kan, in buu raadaynayaa, nin baa la yar waayaya, ka kalaa baraarujinaya. Markaasuu yidhi isagaa ku jooga, imise adigu diinta la dagaalamaysay ood gaal ahayd oo isgaalnima ku reebtay, isagana islaamkaa kaaga horreeyo, nebigu kaa hor islaamo, diintu intee u gargaaray buui. Abi Sufyaan wuxuu wallahi waa run. Intuu dib u yimid buu cudur daartay. Maxay ku tusaysaa marka? Islaamku tarbiyadu samaynaya waa ka dadka sidaa ka dhigaya. Ilaahay baa wuxuu yidhi qur'aanka markuu ka warramayey, wainahu ladikrun laka waliqawmik. Qur'aankani nebi allow adiga sharaf buu ku yihi, dadnimuu ku yihi, waliqawmik, inta adiga ku raacdee ku rumaysana qur'aanku sharaf buu yahay buu rabbi subxaanahu wa tacaala. Qur'aanka waa lagu dhismaya. Qur'aankan kariimki, ikhwaani fillaah, siduu wax u tarbiyaynaya waa kan. Alqur'aanu shaaficun mushafac buu nebigu yidhi. Qur'aanku waa ergeeye, isagaa kuu ergeynaya, weliba waa mushafacoo ergadiisuna waa mid la aqbalayo, ergadiisu way socotaa, lama celinaayo. Weliba waa maaxilun musadaq, waa marag, maragiisana la rumaynaya buu nebigu calayhi salaatu wasalaam, oon la diidayn. Laakiin iska jir, man jacalahu amaamahu qaadahu ila aljanna. Ninka qur-aanka hortiisa dhigta ee qur-aanka ku dhaqma ee qur-aanka qiimo u yeele ee qur'aanka weyneeya, ninkaasi jannadunbuu ku hagaa. Waman jacala khalfa dahrihi saaqahu ila annaar. Ninka dhabarka dambe iska dhigay qur-aanka wax ka dhigayba, inagoo adiga arkade ubadkii cid walba qur-aanka waxaa loo diraa un ka maxaan ku dhahday aan meel kale looga maaro waaye, ka meel kale looga maaro waaya loo diraa, soo maa? Wixii kaloo dhan ba aan kaan waxba ku fiicnayn kaabaa qur-aanka xaggiisa loo wiciya, kuwa kalena wax kalaa loo diraya. Qur-aanku waa adiga arkay guryaheenna waxaa laga yaabaa inuu xirsi xidh u yaallo, laakiin in lagu dhaqmo iyo in la intifaacsado iyo waxaa uma yaallo. Qur-aanka inta yani qur-aanka haddaba qur-aanka qofkii hortiisa dhigana wanaagu buu ku hagi, qofkii kalena wuu duleynaya. Ikhwaani fillaah, waan idinku dheereeyey. Waxa markaasi ay murtidu tahay oo u baahan inaan ku celinno mar labaad iyo bar saddexaadba kitaabkan qur'aankaee qiimiga badan dhowr arrin inaan ogaano. Arrinka koowaad, qur'aankani waa kitaab xukum, waa kitaab sharci, waa kitaab nolosha oo dhan koobsanaya, waa kitaab cibaado, waa kitaab caqiido, waa kitaab xablullaahi almatiin wey, waa xadhiggii Ilaahay ee adkaa ee la qabsanayey si cadowga la iskaga dhiciyo. Wactasimuu bixabli illaahi jamiica. Ikhwaani fillaah, waxaan odhan lahayn markaas mashaakil baa jira. Mashaakisha had iyo jeer haysata waxaa ka mid a dadka dhallinyarta ka dhex qaylinaysa mushkilo ah: muslimiintu waa kuwan daciifka ee tabarta daran, tiro ahaan, awood ahaan, yacni waxa weeye gaalada marka loo eego waxba ma aha, way liitaan. Taa waxaad ku tusaysaa iyagaa qur'aankoodii ka tegey, iyagaa ka tegey quwatuliimaan inay qaataan. Markay dadku qur'aanka ka tegeen buu qur'aankuna ka tegey. Waxaad qiyaastaa imise ummadood baa dhulkan soo maray, dowlad walba way tagtaa. Maxaa afkaarna kuma dhisna, akhlaaqna kuma dhisna, iimaanna kuma dhisna, maquulkii iyo tataarkii iyo intay leegaan way socdeenu sooma. Laakiin islaamku wuu joogaa, waa baaqi. Muxuu baaqi u noqday? Qur'aankan baa baaqi ka yeelay. Waxaa kaloo suuragala in mushkilo kale agtaada ay ka qaylinayso oo aad leedahay mu'miniinta iyagun baa la dilayaa, iyagun baa la dhaawacayaa, iyagun baa laga itaal daranyey, maxay waxani tahay? Taana qur-aanku isagaa kaaga jawaabaya. Muslimiinta waxaa dil ku dhacaya ee qase la garaacayo ee meel walba lagu tumayo ee dhib kasta ay u fooraraan, Ilaahay baa markuu mu'miniinta, saxaabadii rasuulka ishkaalkan keenay, saxaabadii rasuulka mushkiladan isweydiiyey dagaalkii Uxud markay galeen ee gam laga dhigay hoobteen, ayay iyaga yidhahdeen horta maxaan annagoo muslimiina oo xaqii ku taagan siday gaaladu raqabadda nagaga taagan yihiin?
Waxbaa dhimantay, waxbaa naaqusa. Ilaahay wuxuu yidhi: awalamaa asaabatkum musiibatun qad asabtum miliha. Ma markay idinku dhacday dhirbaaxo, idinkuba gaalada aad labadeed hore ugu dhufateen, ayaad qultum tidhaahdeen anna haada, xaggay ka dhacday sani, maxaa san lanoogu gelaya annagoo muslimiin xaqa, maxaa lanoo baabinaya, maxaa muslimiinta loo laynaya? Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: qul huwa min cindi anfusikum. Waxaad ku tidhaha nebi allow, huwa min cindi anfusikum, naftiinay ka timid. Adaa qur-aankii dayacay, adaa xaqii dayacay, ku dhaqankiisii baad diiday, diintii baad ku dhaqmi weyday, markaasay dhibaatadani kugu dhacday, kuu timid. Sababtu waa maxay? Waxaa sunna qaacida ijtimaaciya ah, Ilaahay kuma dooriye adigoo isdooriye mooye. Ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Ilahay wuxu uhi, Ilaahay qolana ma bedelo ilaa iyagu ay isbedelaan. Hadday wanaag joogeenna wanaagga iyagunbaa iska daa markay iska daadiyaan, haddayna wanaag waxbaba haynna Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu iyagaa cidlada isdhigay. Ummaddu waxa qaacida, haddaa adigu isdooriso unbuu Ilaahayna ku doorin. Asalku waa maxay? Waxaa lagaa doonayaa attaxliya la yidhi. Culammada tarbiyada waxay idhahdeen attakhliya qabla taxliya. Intaanad wax ku shubin horta waxa hore ka gembi. Oo waa maxay? Dee haddaad adiguba doonaysa inaad dhaqankii gaalada sidato, ood akhlaaq xumadii sidato, ood wixii gaalnima lahayd iyo habdhaqankeedii sidato, maxaad qiimo yeelanaysaa? Waxaa lagaa doonaya haddaad doonaysa diinta inaad xambaartid oo qur'aanku uu ku anfaco, wax kuu taro, horta waxaad la timaadaa attakhliya, la imo weelka mari, deetana attaxliya ku shubo waxa wanaagsan. Waxaad soo qaadaa weel baad kubaayad baad haysataa, biyaa kaaga buuxood ku haysataa, biyo cad, wax ka wanaagsan oo ka qaalisan oo ka wanaagsan oo kaaga fiican oo amba sharaaba amba wax kaloo qiimi badan baad doontay inaad ku shubatid. Haddaad doonto inaad weelkiiba buuxa ku dul shubtid, ma ku shumaya? Hareerunbu ka yaacayso maa uu dhaafaya, uu dhaafaya, kuma shumayo. Maxaa lagaa doonaya haddaad doonaysa inaad waxaan intifaacsatid? Horta kan hore ka gembi, iska saydhi waxaan hore. Markaad iska saydhisid deeta waxaan wanaagsan ku shubadda ha kuu qaadee. Culamada tarbiya waxaan horta waxaa kugu jira horta iska saar. Adiguba haddaad dhaqankii jaahiliyadii aad tahay oo habdhaqankaagii kii jaahiligii oo caadaadkaagu caado diin la'aan ay tahay oo sad u dhaqmaysaa islaamka bax tahay, see doonaysaa inuu qur-aanku kuu anfaco? Qur-aanku wuu ku dul carari unde, qur-aankuna wuu ku dul carari. Horta waxaan hore intaad iska faaruqiso, weelka soo maydho, qalbiga nadiif ka dhig. Marka deetaysa soo marisid, Ilaahayna subxaana wa tacaala uu kuu buuxin doona. Waxaa la yidhi ummaddu waxay ku horumartaa cilmi. Qur'aanku muxuu ina barayaa? Bal u fiirso. Ilaahay yacni waxa weeye xoole i weydiista mu odhan, baabuure i weydiista mu odhan, haweeniyo ubad i weydiista mu odhan, laakiin shayga quruu Rabbi yidhi nebiga Ilaahay weydiista waa maxay? Waqul rabbi zidnii cilma. Ila waxaan yidhi ummaduhu waxyaalahay ku horumaraan waxaa ka mida maxay? Doorka binaaga waxaa ka mida aqoonta, soo maaha? Ilaahay qur'aankiisii buu ku leeyahay, waxaad tidhaahdaa rabbow ii kordhi aqoon, ii kordhi. Aqoontu maxay kuu qabanaysaa? Aqoontu waa misbaax, waa iftiinkii wax ku iftiiminayay. Imanka aqalkan haddaad soo gashay oo aqalkan gebigiisu uu yahay marmarkan iyo quraaradahan, haddaad laydh wada casanba, laambad wada cas haddaad ku rakibtid, ila adduunyadaynu imanayna waa sidaaye, jahli baa buuxee, laambad cas haddaad ku samaysid, waxa aqalka yaallo dhan wada casaanaya, birahana wada casaan bay noqon doonaan, wax walba casaan baad moodi, kana casaan buu noqon, kana casaan buu noqon, wixii oo dhanba wada casaan buu noqon, sax ma? Haddaad markaa tidhahdid kana wuu casiye, kana wuu casiye, waad wareeri, soo ma? Qur'aanku haddaba waa misbaax, waa nuur, waa iftiin. Haddaad doonaysa inaad kala ogaatid shay walba siduu yahay, laambadan baad sidaysaa wac, markaad shididna shay walba siduu baad u arkaysaa, soo maa? Idan qur'aanku waa nuur. Dulumaadkan iyo shakigan iyo shirkigan iyo shubahaadkan iyo waxa adduunyada yaallo dhan buu qur-aanku ku iftiiminaya, ku dharaar kaaga dhigaya, dharaar buu kaaga dhigaya. Marka qur'aanku waa maxay? Waa arrin qof kasta oo mu'mina looga baahan yahay inuu qur'aanka ogaado. Ikhwaani fillaah, waxaan leenahay markaasi gebagebihii, Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh hanti kaagama tegin gurya ah, hanti kaagama tegin maxaan ku dhahdaa ayay xoolo ah, hanti kaluu kaaga tegey ma jira. Wuxuu qad taraktu fiikum, waxaan idinkaga tegey buu rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, maa lam tadiluu bacdahu abada, maa lam tadiluu bacdahu in ictasamtum bihi. Wax aydaan haddaad qabsataan aydaan baadiyoobay baan idinka tego, waa kitaab Allah, Ilaahay kitaabkiisa baan idinka tegey. Marka walaalayaal, Ilaahay kitaabkiisa aan ku dheganaano, kaasaa ummadda dhisaya, adkaynaya.
Xataa haddaad qur'aanka aad ku dhaqmi weydo, adunbaa soo shalwanaya. Ilahay qur-aankiisa muxuu ka warramay? Watlu naba aladii aataynaah. Waxaad ka warantaa kii aanu siinay maxay? Qur'aanka aanu siinay, aayaadkayga aanu siinay, oo fansalakha minha faatbacahu shaytaan fakaana min alghaawiin. Aayaadkii aan siinay buu ka xuub siibto, qur-aankiibuu ka loox tuuro, deetana isagiibaa shaydaan baa ku xidhiidhiyey buu Rabbi subxaanahu wa tacaala. Muxuu ku dambeeyey markaa? Dhulka intuu yimid ayuu noqday sida ay harhadhiyoonayo o kale. Haddaad wax siisana wid, haddaad tiraana wuu harhadhiyoonod, haddaad soo dhawaysana wuu harhadhiyoon, carabkunbuu soo saari. Yani sawirka foosha xun la eeg. Qur'aankii iyo diintii aan haysanay markan waxaynu ummadaha u hoos marray, waxaynu u liidanaa wax kale maaha, waa taa wey. Wax kale uma liidano, waxaynu u dhaafnay waa taa wey. Marka walaalayaal, aynu qur'aanka ku dheganaano oynu xejinno, isagaa ina tarbiyayn doona, nolosheennana door buu ku leeyahy. Tii uu saxaabada tarbiyeeyey ayaynu dhammaanteen arkaynaa. Saddex tijaaro ayaa Ilaahay wuxuu tilmaamay oon saddexdaa qofka ku guulaysta aanu khasaarin. Haddii lagu idhaahdo haddaad dhar ka baac mushtaraysid ma khasaaraysid. Ninku markuu suuqa soo gelaya maxaa ka fulaysan? Wax kastuu weydiinaya, wax laga macaasho buu doonaya, wax lagu khasaaro miyuu qofna ogolaanaya? Kan wixii lagu macaashay inbuu raadinaya. Ilahay wuxuu inoo sheegay saddex tijaaro oo Ilaahay haddaynu isweydaarsano aynaan marnaba hungoobayn. Saddexdan waa maxay? Waa Ilaahay kitaabkiisa, in aladiina yatluuna kitaab Allah wa aqaamuu asalaata wa anfaquu mima razaqnaahum yarjuuna tijaaratan lan tabuur. Ilahay subxaana wa taala wuxuu yihi kuwa yatluuna kitaab Allah, Ilahay kitaabkiisa akhriyaya, waa qur'aankii, wa aqaamuu salaa, salaadana oogay, wa anfaquu mima razaqnaahum siran wacalaaniya, Ilaahay wixii uu siiyeyna kor iyo hoosba ula baxaya, yarjuuna waxay quudaraynayaan tijaaratan lan tabuur, baac mushtari aan marnaba khasaaro lahayn. Khasaaro ma leh, waa xoolahaagood la baxdo, waa yani Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aankiisood ku dheganaatid, waa Ilaahay salaadiisood haysid. Marka ikhwaani fillaah, Ilaahay qur'aankiisu nafaheennuu tarbiyeynayaa. Qalbigu qur'aan ku jiraa wuxuu ka sharaf badanyey qalbiga bilaa qur'aana. Qur'aanku waa maxay? Waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala jidkiisii weeye, waa dariiqii rabbaanigaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kuugu talagalay inaad ku dheganaataa la doonaya. Waxaad qiyaastaa un, ma doonaysaa khayray dunya walaakhira, inaad laandheere noqotidii adduunyiya aakhiraba? Dee qur'aankan baa ku saxaya, khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama. Waxaa idinku sharaf badan, idinku laandheeraysan, idinku khayr badan waa qofka qur-aanka barta dadkana bara. Ma doonaysaa? Waa maxay Ilaahay sayladda wuxuu keenay? Ilahay maxaa ugu qaalisan? Janno. Alaa ina silcata Allahi haaliya, waa kii nabigu laha. Ilaahay wuxuu dhigay sayladdu amba wuxuu gadayaa waa qaali, silcada Ilaahay waa janna weeye. Jannada maxaa lagu helaa? Qur'aankaa lagu helaa. Ma doonaysa inaad silcadaa aclaa ka gaadhid? Waxaa la leeyahy yuqaalu lisaaxibi alqur'aan, ninkii qur-aanka ehelka ahaa waxaa la leeyahay iqra waratil warqa. Waxaa la iqra, akhri qur-aanka, salaamada jannada fuul baa ku socow ilaa halkay kaaga go'aysa aayadda u dambaysa. Waa nicma min nicam illah. Ma doonaysaa markaasi in maalinta qiyaamaha adiga lagu shafeeco qaado? Waa qur'aanka. Ilan qur-aanku waa shafiic, isagaa kuu ergeynaya maalinta qiyama. Iqra'u lqur'aan fainahu ya'ti yowma alqiyaamati shafiican liasxaabih. Qur-aanku wuxuu shafeeco qaadayaa kuwii ehelka u ahaa buu shafeeco qaadaya. Marka qur-aankani nolosheena oo dhan buu dhisayaa. Waan jeclaan lahaa inaan door walba isdul taago, laakiin sidaa guud baan u wada tilmaamayaa. Ikhwaani fillaah, qur'aanka waxaa farxada in tafsiir dhammaaday, tafsiirkana la akhriyayo. Qur'aanka inaan ku dheganaano wey, qur-aanka waa inaan akhrisanno. Midna ogow, yacni waxa weeye waa nicam min nicam illah waxaad hays. Imaam Makxuul baa wuxuu yidhi arbacu man kunna fiihi kunna lah. Afar qofka laga helo isaga nasiibkii weeye. Afar qofka laga helo isagiiyo ayaankii, waa saa inagu waxaynu nahay, isagiiyo ayaankii nasiibkii. Afartaas waa maxay? Ashukru waaliimaan waadducaa walistikfaar. Waa afar shay. Afarta haddaad ehelu noqoto, waa afartu qur'aankuba kugu ababinayo, waa bas weeye.
Waa kow iimaankiya wuxuu yidhi iyo shukriga. Maa yafcalu Allahu bicadaabikum in shakartum wa aamantum. Ilahay wuxuu yidhi Ilaahay naar ba idinku dayi maayo oo idinba cadaabi maayo oo waxba idiin sheegan maayo. Waa in shakartum, Ilaahay nicmadu idin siiya haddaad ugu shukri naqdaan, oo wa aamantum, aad Ilaahay rumaysaan. Ilahay misuu nicam ku siiyey? Lixdaada lixaad baaba ugu horreeya, soo ma? Ilaahay misuu ku siiyey? Caqligaa qiimiga badan luu ku siiyaad ku fakiraysa. Ilaahay wuxuu nicmo ku siiyey Qur'aanka. De Qur-aankan aan ka warramayno ee waxa noloshaadaba dhisaya, waxa qiimo a keenaya. Idan waxa qodobka saddexaad waxa weeyaan waa istikfaarta. Wamaa kaana Allahu mucadibahum hum yastakfiruun. Ilaahay maba cadaabo inta Ilaahay dembi dhaaf weydiisanayaan. Ilaahay ma cadaaba. Ka kale waa maxay? Adducaa. Qul maa yacba'u bikum Rabbii lowlaa ducaa'ukum. Ilaahay cadaabkiinaba uma aabbayeelaayo haddaydan Alla bari lahayn. Ilahay muxuu idinku daynayaa? Alla barigu Ilahay subxaana wa tacala idinku daynaya. Marka ikhwaani fillah, Ilahay Qur-aankiisa aan ku dheganaano. Intaa baan kusoo koobi. Wasala Allahu wasalam cala.